Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay English political words, waa ereyada luqadda Ingiriisida ee siyaasadda, and sentences, iyo jumladoodii. Part two, qeybtii labaad ayaynu qaadanaynaa. Part one hore ayaynu usoo dhiganay. English political words waa ereyada ama kelmadaha siyaasadda, and sentences, iyo jumladooda. Part two, qeybtii labaad ayaynu qaadanaynaa. Okay, together please, aan wada soconno fadlan. Ceasefire, ceasefire, xabad joojin. The defense minister, wasiirka difaacu, announced, waxa uu ku dhawaaqay, a ceasefire, xabad joojin. The defense minister, wasiirka difaacu, announced, waxa uu ku dhawaaqay, a ceasefire, xabad joojin. Executive committee, executive committee, executive committee, guddida fulinta. The executive committee, guddida fulinta, of Kenya, ee waddanka Kenya, rejected, waxay diideen, the negotiation, wadaxaajoodka. The executive committee of Kenya, guddida fulinta ee waddanka Kenya, rejected, waxay diideen, the negotiations, heshiiska ama wadaxaajoodka. Commander in chief, commander in chief, taliyaha guud. The commander in chief, taliyaha guud, of Ethiopia, ee waddanka Ethiopia, give orders, waxa uu amara siiyey, to military army, ciidanka militariga ee Ethiopia. Ruling party, ruling party, xisbiga talada haya ama muxaafidka. The ruling party in the United States of America, xisbiga talada haya ee waddanka Maraykanka, has welcomed, wuxuu soo dhoweeyey, a delegation, wafdi ama wufuud, from Russia, ka timaaday waddanka Ruushka. Supreme Court, Supreme Court, maxkamadda sare. The Kenya Supreme Court, maxkamadda sare ee waddanka Kenya, has justice, waxay cadaalad ku fulisay, in five men to death, shan nin ayay ku fulisay dil. Resign, resignation, resign, resignation, iscasilaad. The Uganda's trade minister, wasiirka ganacsiga ee waddanka Uganda, has resigned, wuu iscasilay, for raising, waxa uu isku casilay sababta waxaa kor u kacay, the living cost, maciishada. Okay, qeybtii labaad halkaas bay nagu dhammaatay. La socod wanaagsan qeybta saddexaad, ereyada ku saabsan siyaasadda.